Maxaa dhacay ee saxaabadu dunidan aynu maanta ku nool lahay ee muslimku degan yahay ay diinta u gaadhsiiyeen? Waxay u gaadhsiiyeen baynu leenahay, kow, mas-uuliyad bay dareemayeen ka saaran kalimatu tawxiid marka uu ku dhawaaqo. Ma saxaabadii insiga ahayd oo qura? Maye, xataa waa kuwii jinka ahaa, oo jinkuna inuu dacwada xambaaray saynu u goran karnaa. Rabu samaawaati walardi baa ka warramay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jinkii u yimi ee islaamay, markii ay islaameenba inayana dacwadaasi xambaareen oo ay gaadhsiiyeen maxay? Qoomamkii ka dambeeyey. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Falamaa qudiya, way u yimaadeen. Markay u yimaadeen, ansituu bay idhaahdeen, war bal aamus aan dhegaysana waxa la akhrinaye. Markay dhegaysteenna, at the moment Ilaahay wuxuu leeyahay falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu nebigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam warkii uu u sheegay ee qur-aankii uu akhrinaya uu dhegaysteen, waxay ku laabteen tolkood iyagoo digaya oo maxay leh? Qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Tolkayo, waxaanu maqalay kitaab soo degay kii Nebi Muuse gadaashi, kitaab kaloo ka dambeeyey baanu maqalay oo ku yeedhaya wixii Nebi Muuse uu wadayna sheegaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Ilahay ka yidhahda yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah waaminuu bih, tolkayow rumeeya. Yani waxaynu leenahay waxaa astaan ahayd mujarad qofku inuu ashahaato, mujarad inuu tawxiidka qiraa, inuu dareemayay mas-uuliyad inay ka saarantahay diintan inuu xambaaro. Qur-aanku wuxuu ina barayaa mas-uuliyaddani wakhti intee leeg bay saarayd. Wuxuu ina barayaa ambiyadu qaabkay u xambaareen inay ahayd, inay shaqadan ahayd shaqo intay nool yihiin oo dhan, wadiifat alcumr inay ahayd. Walidalik baa qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Nuux: inii dacawtu qawmii leylan wanahaara. Nebi Nuux oo leh waxaan dadka diinta ugu yeedhay tolkay habeen iyo maalinba. Wakhtigii maxaa soo hadhay? Habeen iyo maalinba waan yeedhayay buu leeyahy. Wuxuu kaloo nebi isagoo habeen iyo maalinba yeedhay ayaa qur-aanku wuxuu tilmaamaya in la beeniyey haddana, falam yazidhum ducaaya ilaa firaara. Qofka bini aadamka ahi.
Wax yar dadka waxaa la yidhi space ma jiro, marka waxaa la doonayaa xoogay horay inaan loo soo kala durko si walaalihiina banaanka taagtaagan ay boos yar baad u helaan. Masaajidkiiba cidhiidhini waa marka idinkoo raalliya wax yar horay usoo yar usoo sikada, insha Allah.
Qofka bini aadamkii haddii warkiisa la aqbalo, nashiid buu noqdaa, activity kasii qaadaa. Markaad dad u yeedhee wax sheegtee lagu aqbalo, waxaad noqonaysaa qof nashiid ah. Laakiin haddii lagu dhagooleeyo, cidiba ku aqbali weydo, bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa inuu inta badan maxay? Inuu niyad jabo. Nebi Nuux wuxuu leeyahay habeen iyo maalinba waxbaan sheegayey, haddana wax sheegaygii wuxuu keensaduun in layga sii cararo. Iyadoo sidaa looga sii cararayay ayaa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu isku dayay usluub kasta oo bini aadam uu adeegsado oo wax loo sheego. Uma inii dacawtuhum jihaaran uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Ilaahay buu ley kor iyo hoos iyo faqid iyo nooc walba oo bini aadam wax loogu sheego waan isku dayay buu leeyahy inaan wax ugu sheego. Muddadu intay leekay? Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa alfa sanatin ilaa 50 caama. Shaqadaasi ah inuu maalin iyo habeenba waday, usluub kasta oo wax loo sheegay inuu waxu sheegayey, muddada uu waday, time periodku warkaasi waday waxa weeyaan maxay? 950 sannadood umaan sidaa waday buu leeyahy. Innagu imise inuu muslim ahay? Imisaad se dad diin ugu yeedhay? Weli ma dareentay inaad muslim tahay inay xil ku saarayso ah inaad dadka diinta ugu yeedho? Mise waxaad salahayd fulaan baa magaalada jooga iyo Sheekh Cilaan wadaadaa jooga ama kan baa jooga? Dadkan hore waxaasi may aqoonin, waxay yaqaaneen inay islaamaan. Walidalik baa qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadu dadka diinta waxay ugu yeedhayeen duruufta nololeede kasta ee lagu noolyahay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi maxbuusa oo xabsi ku jira, oo haddana isagoo la dulmiyey oo madluuma oo maxbuusa oo aan waddankiisii joogin.
Oo meel aan laga garanayn jooga, haddana inaanu marnaba hilmaamin oo ilaabin mas-uuliyada inay dadka ka saaran tahay inuu diinta gaarsiiyo. Wa dakhala macahu sijna fatayaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Yuusuf laba wiil baa xabsiga la galay. Qaala axaduhuma innii araanii acsiru khamra. Midkood labadii wiil wuxuu yidhi, waxaa layskay tusiyey riyo, yacni waxaan ku arkay isla anigii oo khamri casiraya ama khamri qooshaya ama majuujinaya ama wada ayaan arkay buu leeyahy. Kii labaadna wuxuu leeyahy, iyadoo waxaa layskay tusiyey iyadoo aan madaxa ku sido khubus, kimis, roodhi, jabati, waxa anigoo madaxa ku sida oo shimbire ka dul cunayaan. Nabi'na bitaawiili innaa naraaka min almuxsiniin. Sharaxeeda nooga waran bay leeyihin, noo fasir, waxaanu ku arkaynaa dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Laba shayba u fiirso. Waxay weydiisanayaan inuu wax u kordhiyo, laakiin maxay u weydiisanayaan isagoo maxbuusa oo boqorku soo xidhay oo aan qabiilkan ka dhalan oo waxba la wadaagin oo waddankiisii joogin? Waxay u weydiisanayaan, waxay leeyihiin qof muxsina baatay. Waa qofka muslimkaa dhaqanka lagu yaqaano. Qofka muslimka ahi waa samajire, waa muxsin, waa qof wanaagga ka shaqeeya. Xataa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Yuusuf boqorkii soo xidhaya gaalka ahaa markay u baahdeen aqoontiisii inuu ku caawiyey. Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira waa kii boqorku riyooday, riyadii wax fasire la waayey. Markii loo yimi muu odhanin, "War naga taga, idinkiina xidhay, xabsi baanu idinku jirna, maxaa riyadiinana daba dhigay?" Kuma odhanina, wuu u fasiray, wuu sheegay. Bale wuxuu u dejiyey, uu uga warramay khito 15 sannadood ah oo dhaqaalaha waddanka lagu badbaadinayo, gaal iyo muslima, dhaqaalaha waddankan boqorkan xukumo qaabkii loo badbaadin lahaa buu uga warramay. Idan muxsin buu ahaa Nebi Yuusuf. Jaaniskaa markuu helay muxuu sameeyey? Qaala laa yaatikuma tacaamin turzaqaan ilaa naba'tukuma bitawiilih. Wuxuu leeyahay awalan wuxuu tarkiisinaya si fiican u rabaa inuu uga dhaadhiciyo inay meeshii ku habboonayd su-aasha in la weydiiyey inay yimaadeen. Wax raashin idiinma imanayaan buu yidhi ilaa iyo waan idiin sheegayaa ta'wiilkiisa. Weliba wuxuu leeyahay daalikumaa mima callamanii rabbi, arrinka kani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Rabbiga i baray. Dabeetana intaanu fasirin ayuu wuxuu ka warramay muhiimaddii uu u noolaa oo ah dadka inuu towxiidka gaadhsiiyo. Innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati kaafiruun. Wuxuu bilaabay intaanu waxba fasirin, jaaniskaa yare loo baahday ayuu rabaa inuu dacwadiisa dhiibto. Waxaan ka imi buu yidhi duul aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn. Watabactu millata aabaa'i Ibraahim, waxaanan raacay miladii iyo diintii aabbayaasha iyo Nebi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ay haysteen. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay oo ah inaanan Ilaahay cidnaba ugu shariig yeelin. Kadib buu iyaga haddana su-aal weydiinaya, wuxuu leeya yaa saaxibaya sijn a arbaabun mutafariquuna khayr am illaah alwaaxid alqahaar? War labadan maxbuusow buu leeyahy, ma rabbiyo badan in la caabudaabaa khayr badan mise Allaha kelidaa subxaana wa tacaala? Markaasuu haddana wuxuu u tilmaamaya waxay caabudi jireen inuu baatil yahay. Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum. Kadib wixii uu u noolaa oo ah inuu diinta dadka gaadhsiiyey, markuu shaqadaa gutay ayuu wuxuu uga jawaabay su-aashoodii, yaa saaxibaya sajn. Markaasuu u sheegay in midkoodna ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu. Markaasuu ka jawaabay su-aashii. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay inaynu dareenno inagoo xor ah oo dhaqaalo haysanaa oo wax walba haysanaa oo awoodna inaynu dadka diin u sheegno, ayuunba afka layna xidhay oo inan rumaysnayn inaad mas-uuliyaddani ku saarantay. Aad rumaysantuun adigu wallaahi haddaad shan salaadoodba tukatay oo soontay, muslim dee ka koowaad baa tahay baad rumaysantay. Maahe, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy allahuma hal ballaqtu, dadku lahaa unbaad ku jirtaa. Ilaah waan gaadhsiiyey, markhaati ka ahow. Waxaad ku jirtaa un dadka aakhiro la odhanayo maxaa dadka kale ku samayseen, ma gaadhsiiseen idinkuna? Ila risaaladii Ilaahay samada ka soo diree dad oo dhan loogu talagalay, inta madmadow iyo Carabta looguma talagelin, bashar oo dhan baa loogu talagalay ayaad rumaysantahay oo sidaa, haddana ma awoodid inaad deliver garaysid, inaad dhiibtid ma awoodid. Waxa uu Qur-aanku ina barayaa ambiyadu siday u dhaqmi jireen. Maalan Ilahay wuxuu ka warramayaa nebi naftu kasii baxayso, laakiin aan shaqadaa ilaabin. Haddana Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Miyaad joogteen baa la leeyahy subxaana wa tacaala markii Nebi Yacquub geeridu ay u timi? Nebi Yacquub markay geeridu u timi, maada facal? Muxuu sameeyey? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Markuu ku lahaabaa Ilaahay leeyahay caruurtiisii, war aniga gadaashay maxaa caabudi doontaan? Yani wuxuu hubinayaa towxiidkii sida looga qaatay iyo diinta waxay ka yeelayaan caruurtiisii. Ma hubinayo, ma weydiinayo xoolaha saa odhan doontaan iyo reeraha saa u dhiqi doontaan iyo maxaa qaban doontaan, ee wuxuu weydiinayaa maxaa towxiidka ka samayn doontaan. Markaasaa waxay leeyihin waxaanu caabudi doonaa Ilaaha kelidaa subxaana wa tacaala, cidna ku lamaanayn mayno. Waxaynu ognay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo intaa dacwo sheegaya, haddana markay naftu kasii baxaysay weedhihii ugu dambeeyey uu lahaa waxaa ka mid ah: Allah Allah, asalaah asalaah, wamaa malakat aymaanukum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diin iyo dacwuu ka dardaarmayey isagoo ay naftu kasii baxayso.